Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinayaa Cabdirashiid. Wuxuu yiri: "Walaal, horta salaam." Waa kaa qaaday. Marka xigta inaan sheekada soo koobo baan rabaa, insha Allah. Walaal, weligay gabar anoo si toosa u aqoon, anigoo aana la hadlin, baan bil ka hor gabar iska baranay Facebook. Waxaan wada hadalnabo wiilashu iyagaa dalban jiray hablaha sawiradooda. 6 cisho ka hor ayay sawiradeeda iisoo dirtay, anigoona aana weli u dirin, iyadoo iisoo raacisay "Adna iisoo dir kuwaaga." Bishaan wada hadlaynay laba jeer keliya un aan call ka wada hadalnay, laakiin qoraal ayaanu aad ugu wada sheekaysan jirnay. Weliba waxaan isku dirnay ka badan 1 milyan oo message ah. Sidii dad is-yaqaano 10 sano oo kale ayaan u kaftami jirnay. Yaana hadal kugu daaline, gabadha markaan arkay sawiradeeda imaysan qancin, waan ka booday, anigoo isweydiiyey sababtaan ooga booday. Ilaa markii horeba maan quursadeen. Maalintay iisoo dirtay ilaa maantay messageyadeeda ugama jawaabo, walaal. Callkana kama qabto. Maalintii ilaa 12 jeer ayay isoo wacdaa. Anigana waan oran kari waayey "Kaama helin ee idaa." Sideen u oran karaa qof ila mid ah "Kaama helin"? Iyana way dareemi weyday. Iska daa qofku hadduu kaa qaban waayey. Ilaa hadda aan kula hadlayo waa isoo wacaysaa. Ma aqaano, kalsoonidii oo dhan baa iga luntay. Markii hore codka un ayaan ka aqaanay, laakiin markaan sawirada arkay aana xaqiiqsaday inay iyadii tahay, waan u jawaabi waayey. Waan is ogahay inaan qof xun ahay, laakiin ma oran karo qof dhan aynu isdayno oo aan waxba igu samaynin. Callkeeda ma furo. Ilaahay hay soo hadiyeeyo. Ila soo tali, mahadsanid. Walaal, horta muhiimad waxaa ah qofka dabeecadiisa, laakiin waxa kaleetana waxay tahay qofka suu egyahay. Dadaa waxay yidhaahdaan, "Oh, aniga waxaan jeclaadaa personality." Taas waa fake, cause qofka markaa kow aragtid dabeecadiisa say ku ogtahay. Kow markaa aragtid attractionka wuxuu yahay suu u egyahay qofka aa kusoo jiida karo. Kadib aad baran kartaa qofka dabeecadiisa iyo suu u dhaqmo. Markaasa waxaa dhihi kartaa, "Okay, waxaa isoo jiidatay qofkan aragtidiisa, laakiin waxaan ku joogay dabeecadiisa." Marka hadda waxaa waaye xaqa u leedahay inaad tiraadid qofkan kama helin aragtideeda, because aragtidu waa muhiim. Aragtidu waxaa waxa kaa soo horjeedaysa markaste. Haddii marka dooqaagii ahayn, wax xun ma aha, adigana qof xun ma tihid. Qof kasta dooquu leeyahay. Qof hadduu jecel yahay qof dheer, qof wuxuu jecel yahay qof gaaban, qof midab cad, qof mid waa la kala duwan yahay bini-aadanka. Laakiin muhiimadda waxay tahay aragtidii soo jiidashadii inay jirto, qofka aragtidiisa inaad ka heshid, kadibna aad tiraadid aan barto oo wiiga qosolsiiyaan, wiiga qosolsiisaa, ama maaragtay waa degantahoa, kadibna aad ku joogtid. Marka waxa keliya aad sameyn kartid waxay tahay, maadaama qofkan kusoo waceyso oo aad tustay waxay ku tagto ee weli tagi la-adahay, maybe waxay raadinaysaa reason. Marka walaahi laba waxaa sameyn kartaa. Labadaas wax oo ah in aad haddaad kalsooni haynin aad ku tiraadid "Abaayo, xiriir ma rabo," ama marmarsii kale aa raadi weyso oo tiraada camal "Busy aa noqday, noloshiyaa iska badatay, abaayo, hadda diyaar muu yihi xiriir inaan galo," iyo waxyaalahaas marmarsii haddaa ka dhiga karin oo aada maaragtay xiriirka saas walaaltinimo aada oga dhigi karin, waxaad sameysaa block. Haddaba ayada waxaa la tahay qof xun, maadaama intaas kusoo waceyso aada u jawaabaynin ee og tahay maaragtay masuurkii markaa aragtay kadib inaad isbedeshay. Ayadaba waxaa laga yaabaa deep inside inay og tahay aragtida inaad ka heli weysay ee raadinayso inaad afka ka tiraadid "Kama helo aragtidaada." So haddaada awoodin, kalsooni haynin, aad ku tiraadid "Abaayo, maaragtay xiriir ma rabo," adooda qofka dhihin "Aragtidaadaan dhibsaday" ama "Aragtidaada ay qancina," waxaa dhihi kartaa Waa mashquulay, nolosha iga badan abaayo, ayaantaan oo dhan inaa kusoo xiriiriyaa rabay, laakiin busy aa noqday. Oo hadday ku tiraada camal, maxaa aragtideeda maa ka heli weysay? May, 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 saas ma ah walaahi, laakiin hadalkaan sii wada waaye, social media dhanaa iska jooji, busy, shaqo, nolol kaleetaan galay, saas ma marsii keligeed. Kadibna tartiib, asalaamu calaykum, calaykum salaam. Kadib warka waa soo yareynay, waa gaabinay, waa gaabinay, waa gaabinay. Kadibna waxaa waaye khalaas, saasaa sameyn kartaa, waqtigaasaa geli kartaa oo hadalka tartiib tartiib aa kusoo jirtid. Haddana aa ku tiraadid busy aan waxaa noqday nolol ahaan, ma fahantay? Hadday ku tiraahda camal oo ani waa kaa hela, saa u egtaa, miiga hele miya? Waxa waaye waa aragtidaada, maasha Allah, waa sii waday. Dhadhadhadha. Haddii aa aragtid dhankaas inay aadaysan, hal maraa waxaa dhehaysaa, aniga walaahi waa kaa helay, waa ku rabi lahaa, laakiin busy aan ahay, nolosha ay ka badan, xiriir ma sameyn karo maanta, beenaan dad la alifay, Ilaahay cafi. Saasaa sameyn kartaa. Hadalkayga dhanaa cuni rabay. Saasaa sameyn kartaa. Ama haddaba qof xun aa la tahay, maadaama intaasoo beri aada u jawaabin, block iska saar. Wax kale udhexeeya maleh walaahi, laakiin qof xun ma tihid. Qof xun waxaad ku ahayn, qof kastaba dooq uu leeyahay, dooqana waa muhiim. Dooq waxaa wuxuu xiriir ku dhismi karo, uu ku jajabi karo, because qofka dooqaaga hadduuna ahayn, see meesha ku joogtaa? Raashinka haddaadan ka helin, waa isku qasbe, waa isku qasbe, laakiin ma sii dhameynaysid, meesha waa reebay. Laakiin haddaa ka heshid raashinka, waa dhameynaysaa, maalin kale waa ku ceshanaysaa, maalin kasta waa cuni kartaa, waa xiiseynaysaa. Laakiin raashinka haddaada ka helin, yeah, ama dharka haddaadan ka helin, maanta o dhan ma xiran kartid. Marka yeah, taladeeda intaas waa walaalayaal. Adinkiina talada haysin, please commentka kusoo qora. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Sundus. Sundus waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, waan ku salaamay abaayo. Arrinteeda waa dheer tahay, waa kuusoo koobayaa inta ugu muhiimsan. Abaayo, aniga waxaan joogaa wadamaha Yurub mid ka mid ah muddo 3 sano iyo badh. Da-deydii waa 25 jir. Waxaan guursaday nin joogo Maraykanka. Waxaan u dhalay hal cunug. Sanadkii hal mar ayuu imaadaa. Abaayo, waxaan ku jiraa nolol mugdi ah, way bahdilaa. Abaayo, aniga sharci ma lihi, waa la i diiday. Isaga ayaa biilka isiiya, laakiin wax kale kuma qabo, jeceyl iyo ixtiraan midna. Markasta wuxuu i dareensiiyaa inuu ilmaha dartii igu biilo. Wuxuu igu yiraahdaa, waxaa tahay gacmudays." Xarafkaas ma aqaano. Micnaha qof aana waxba haysan, baagamuundo ah, saas darteeda waxba ima yeeli kartid buu i dhahaa. Abaayo, ninkan ma doonayo inuu i kaxeeyo ama aan la noolaado. Markastuu ii imaanayo wuxuu aadaa Kenya, kadib ayuu ii imaadaa. Markaan ku iraahdo maxaa ka doontaa, wuxuu i dhahaa inaan kusoo qayilo jaad iyo baashaal. Abaayo, waa niyad jabay. Haddii aan ka tegi lahaa ma shaqaysan karo, waayo sharci ma lihi. Meel aan aado ma aqaano, bahdilaadana kuma noolaan karo. Abaay, haddii aadan sharci lahayn oo lagu diido waddanka, xaq kuma lihid ceer iyo guri iyo wax kasta. Nolosha waxay ku xiran tahay sharciga. Abaayo, aniga gabar ayaan ahay oo qurxoon, aqli leh, raaliye ah, balwad ma lihi, xataa aroos ma aado, shantii waqti waan tukadaa. Abaayo, nadaafad waa leeyahay, dhinac kasta markaan fiiriyey wax qalad ah ma lihi. Abaayo, asaga ma tukado, jaad iyo shiishad ayuu cabaa, haddana niyadda ayuu iga jibiyaa. Wuxuu i dhahaa haddaan wada noolaano iyo haddaan kala tagno waa isku kay mid. Abaayo, jaceyl ima tuso. Hadduu isoo waco kanyar bis ayuu i weydiiyaa, ilama sheekaysto. Haddaan ku iraahdo waqti isii oo ii sheekay, xaaskaaga ayaan ahay oo jaceyl iyo farxad isii, wuxuu igu jawaabaa maxaad ka hadlaysaa, kuma fahmin. Abaay, haddaan sawir u diro, hadal macaan dhaho, ima qiimeeyo. Abaay, wuxuu aaminsan yahay naag haddii la biilo, sanadkii hal mar loo tago, maxay kaloo rabtaa? Abaayo, maxaan sameeyaa? See ooga tagaa? See ula joogaa? Haddaan ka tago xaggee aadaa? Abaayo, fadlan ila tali. Fiiri, aniga horta inaan dadka dhaho ma aha maxaa kaa qaldan, laakiin waxaan dhahayo waxay tahay maxaa kaa qaldan, sababtaasoo ah aaway ehelkaaga, waalidkaaga hadday waddanka kula joogin, ehelkaaga I'm sure inay kula joogaan. Hadday kula joogin, qaraabadaada hadday joogin, Qabiilkaaga, dadkaaga, ehel lama waynayo. Soomaaliyaan nahnay, saasaa iskugu laalaabanaa. So why saa lagugu abuse garana? Why? Okay, sharci ma haysatay, I understand, sharcinaa haysan. Waxaa jiro meelaha tegi kartid. Owlaad haddaa haysatid, wadankaa Yurubaa joogtaa, gaajo inaa aragtid qasab maaha. Meelaha jira aad iska soo qori kartid, internetkaa gelinaysaa, lawyeraa u tagi kartaa. Ehelkaaga intaa u tagtid waxaad tiraahdaa, "Isaacideeya, lacag hala siiyo," ama ninkan biilku kuusoo diro wax haddaa ka reebi kartid, intaa ka reebtid lawyer ku raadisid. Haddaa lawyerka u tagtid xataa aad tirahdid, "Low income aan ahay, sharcigaa lii diiday," wax yaru kaa qaadanaya. I feel like way kala duwan yihiin lawyeraha, bal lawyer waxaa jiro saacadii ku xisaabtamo. So £45 camal haddii lagaa qaado, maalintaas aad ku sheegi kartid casekaaga. Markaa u sheegtid casekaagana, ay ku dhahayaan intaanay kugu qaadan kartaa lacag. Kadibna qaraabadaada u tagaysaa, lacagtaa weydiisanaysaa, asaga laftigiisa lacagta weydiisanaysaa, ku dhahaysaa, "Saaciidaysaan kaaga qaado culeyska." Lacag lagu siiyey iyo sanadkii hal mar lagu imaaday qiimo kuma fadhiso, because bahdilkan adiga shaqsi ahaan uma dulqaadan kartid, mana rabtid. So waxaa uga bixi kartaa inaad hadashid, ehelkaaga la hadashid, sharcigaagana raasatid. Marka xoog saar inaad sharcigaaga heshid. Saa ku heli kartidna waa kuu sheegay: lawyeraa hal mar u tagi kartaa, ama lacagtuu kuusoo diray qaar ka reeb hadduu kuu diidan yahay, ama laftigiisa weydiiya, waxaa ku tiraahdaa, "Culeyska waxaan kaaga qaadi karaa sharci, intaan isii." Ama dadkaaga oo dhan waxaas kaa dardaraan. Lawyerka markaa u tagtid, casekaaga u sheegana, kadibna wuxuu kuu sheegaa inta kugu bixi karto. You have to get your sharci, you have to. Sharcigaaga intaad maaragtay raadsanaysidna, meelaha kalaad tagi kartaa, waa dacwo kartaa, waxaa dhihi kartaa, "Sharcigaa lii diiday, inkamaa u baahanahay." Homelessnimo gurina waa lagu siinaya. Oolaadaa haysataa, ma lagu ogolaanaya inaad banaanka joogtid. Hostelaa lagu deji karaa, hostelkaasaa ku jiri kartaa, kadibna casekaaga kuu soco karo. Lacag badan ma lagu siinaya, lakiin lacag yaraa ku noolaati waa lagu siinaya. Haddii xataa lagu siinay, food bankaa jiro, meel cunto aa ka qaadi kartid. Waxaan oo dhan waxaa kasii fiican, Soomaaliya nahna, ehelaa leedahay, cidlo ma tihid. Qofka markuu saan kuu galaa, xumaatada dadka waxaa lagu sameeyaa markii laga arko inayna dhabar lahayn oo dad ay ku tiigsada ayna lahayn, markaasaa xumaatada lagugu badinaya. Ninkan saan ma kuu geli lahayn haddii aad kaasho lahayd dadkaaga, ama Soomaaliya ha joogaan ama maaragtay meel kale ha joogaan, dad baa ka dhalatay. Hooyo aaba haddaad haysanin xataa ee maanta kaa geeriyoodeen, I hope inayna kaa geeriyoonin, haddaa haysatid adi un hal qof, dhibaatada waa ka bixi kartaa. Afkaaga aa dhibaatada kaa bixi karo. Mida kaleeto, community, Somali community aad tagi kartaa, huh? Somali community aad tagi kartaa. Meesha waxay u istaagsan yihiin qaar waxaa jiro iska lacagta iska qaqaato ba waxbaa saaciideeyaan. Waad u tagaysaa, waxaa dhahaysaa, "Dhibaatadana ay hayso." Community waaye, xaalay kuu raadinayaan. Waxay kuu heli karaan maaragtay lawyero free ah, waxay kuu heli karaan casekaaga sidii lagugu saaciideeyo. Ninkan dhan waxaa ka daran saa ku tiri, noloshaada dhan waxay ku xiran tahay sharciga. Sharciga inaa u dadaashid. Wuu kaa maqan yahay, wadankaa joogtid, adaa wax ka qabsan karto, adaa isaacideyn karto. Qof kale kuma saacideynayo ilaa adiga afka aa furato oo saacideyn aa raadsato. Marka afka furo, qaraabadaada, qabiilkaaga. Markaan waay waxa marka loo baahan yahay qabiil, qabiilaa laisku saacideeyaa. Marka kaleeto looma baahan, laakiin this time you need your people. Ehelkaaga hadday joogin, qaraabadaada joogin, qabiilkaagaa joogo. Naag magacaa lehaa tahay, dadaa ka dhalatay, dadaa ka dhalatay. Marka afka furo, saacideyn weydiiso, sharciga xooga saar. Taladeeda taas waaye. Sharciga markaa heshidne, waxaa waaye ninkan uma baahanaysid, because hadda keliya waxaa ku haysato waxay tahay inaa u baahan tahay. Nin fiican ma aha sharci. Haddii xataa ninkaaga kalgaceel aa u haysid, markasta haddana waxay ku xiran tahay afkaaga inaa ka hadashid oo dadkaaga ku tirahdid, "Ninkan waxaan bis u isiiyaa, intaanu aaminsan yahay, kalgaceel kuma haysto, dhibkaana ku jira," oo lagaala hadlo, yac la yiraahdo. Waa kugu celinaya, dadka markay ogyihiin inaadan dhabar haysanin aa ku tiigsato, markaasay kugu is istaagayaan, sida red carpetkii kugu korkuso soconaya. Marka labada marbo, sharcigaaga, noloshaada inaad bedeshid, ninkaaga haddaa rabtid inaad haysatid, wax dhan waxay ku xiran tahay inaad hadashid oo dadka aa weydiisatid saaciidin. Saa aniga igula hadashay, aan walaaltinimo iskugu aqli celinayno, ayagana way ku aqli celinayaan, at the same time way ku saacideynayaan, because dadkaagii waay. Qofkaaga dhow dadkaaga ma laha. Ehelkaaga, walaalahaaga, cousinkaaga, ummad ma waynaysid. I'm sure inaad ummad waynayn. Marka quranka ha qarsanin, hadhowdaa soo butaacaysaa, meel lagaa qabtana ma lahaanayso, waad ku waala kartaa waa. So iska hadal.
Taladeeda taas waaye. Walaalayaal, adinkiina taladaa haysiin, please comment kusoo qora. Waa dhagaysateen, wax kastoo tale aa haysatiin ama isdhaysiin waa lagu saaciidey karaa walaashaan, please kusoo qora commentka, ayadana way akhrisan doontaa. Ilaahay dhibka ha ka qaado, usoo duceeya. Abaa Ilaahay u dhawo, salaadaada badso adigana markasta iimaankaaga kor ha ahaado, dhibaatadan waa ka baxaysaa insha Allah. Waa kusoo duceynaynaa. Intaa kusoo gabagabinaa, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.